Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladaha soo kororay waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo. Afartaa qodob ee aan rabo inaan ka hadlo, saddex ka mid ah waa xaaladda gobolka Gedo. Qodobka ugu dambeeyana waa beesha Habar Ciise iyo Reesiya Xuseen oo heshiiyey. Saddexda qodob ee kale waa dowladda oo diyaarisay inay weerar kale ku soo qaado gobolka Gedo, sida weerarka loo qorsheeyey iyo qaabka loo fulinayo iyo mas-uuliyiinta la magacaabi doono iyo kuwa Garbahaarey ku wajahan iyo qorshahaba. Hal qodob ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo, waana qodobkayga ugu horreeya. Qodobkayga labaad oo aan raba inaan ku dheeraadana waa hadalkii xalay ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi wuxuu yidhi: dowladda maahi, Jubbalandna maahi, meel cidlaa baan taaganahay. Mareexaan fariin buu u diray mas-uuliyiintii Mareexaan ee Jubbaland kala tirsanaana, mid mid ayuu u dul istaagay. Sidoo kale fariin ayuu u diray madaxweynaha maamulka Puntland oo taageeray Jubbaland. Haddaba intaasoo dhan nuxurkii khudbaddii Cabdulaahi Shimbir ee xalay inaan faahfaahiyo oo bisleeyo ayaan rabaa. Qodobkayga kalena waa xaaladda Balad Xaawo oo ay isku hor fadhiyaan laba taliye oo dowladdu ay soo magacowday, taliyihii hore iyo midkii cusbaa iyo mas-uuliyiintii Jubbaland. Haddii aan si kale u dhigana, dowladda iyo Jubbaland ayaa Balad Xaawo isku hor fadhiya. Haddii aysan galabtay ka dhicin ama caawa ka dhicinna, berri bay ka dhacaysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijku si uu meel dheer iigu gaaro, fariintaydana ay u gaadho dadka gobolkaas ka soo jeeda iyo dadka siyaasadda danaynaya Jubbalandba inay fariintaydu gaarto ayaan rabaaya. Waxaan idinka codsanayaa ii leegareeya oo ii sheer gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, intaanan hadalka iyo khudbadda guddoomiyaha aanan sharaxin, qorshe laga maleegayo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya kulan weyn ayaa dhacay xala. Kulankaa waxaa isku arkay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin reer Jubbaland oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: waxaa iiga daran argagixisada meelaha ay qabsatay, waxaa iiga daran dagaalada socda, waxaa iiga daran siyaasadaha taagan, xaaladda Jubbaland iyo xaalka Gedo oo gacantayda ka maqan. Wuxuu yidhi Fartaag iyo mas-uuliyiintii kale, waa inaan xilka idinka qaadaa oo idinku beddelaa kuwa Mareexaan ii jajuubi kara oo idinka awood badan adinka. Adinku Mareexaanna wax ka dhaadhicin weyde, Jubbalandna ii qaban weyde, gobolkii Gedo i hoos keeni weyde, dadkii adinkayba idin naceen, sidaa awgeed adinka ayaa xilka ku waayi doona, ayuu yidhi. Qorshahan waa in isbuuc layga soo afjaraa, ayuu yidhi, xaaladda gobolka Gedo oo gacanta la ii geliyaa. Weliba wuxuu yidhi ma aqbalayuu yidhi in magaaladii Garbahaarey oo aanu qorshaha ka lahayn in uu fadhiyo guddoomiye aan annagiina taageersanayn, Jubbalandna taageersanayn, wuxuu doono magacaabanayo, wuxuu doono beddelayo, meeshaa iska fadhiya Cabdulaahi Shimbir la yidhaahdo, ma aqbalayuu yidhi. Ninkaas ama heshiis ka keena, ama haddiinaan gobolkaas macna inaan ka lahayn, asagaa la shaqaysanayaaye naga dhex baxa. Adigu arrintaasuu yidhi madaxweynuhu. Ayagana arrinkii waa u cuntami waayeen. Waxay dhaheen ninkan Cabdulaahi Shimbira Farmaajo iyo dad buu la shaqaystaa, Jubbaland ma rabo, Ilaahay adduunkuusaba ogol yahay, dowladdiina ma rabo, meeshaasuu taagan yahay, dhibaatuu nagu yahay, waa in ciidamada dowladda aan dalbanno, waa in la weeraraa. Adugu erayo sidaas ayaa la isdhaafsaday. Marka waxaa lagu heshiiya marka aakhirkii in la bedelo saraakiisha gobolka. Waa ogtihiinoo taliyihii booliiska gobolka waa la beddelaa, taliyayaha Baar Dheerena waa la beddelaa, taliyaha Garbahaareyna in la bedelo.
Kan milatariga iyo kan booliiska intaba in la bedelo. Taliyaha ciidanka ammaanduulaha Daawo in la bedelo. Waxyaabahaasoo dhan saraakiisha markii la bedelo, in mas-uuliyiin fara badan iyo wasiirada iyo waxoo dhan ay Garbahaarey tagaan, qorshahana halkaa laga bilaabo. Shaxda la wato marka waxaa weeye in haddii uu socon waayo doorashadan qof iyo cod, inay ku gorgortamaan in doorashada Jubbaland ay laba dhinac ka dhacdo oo Kismaayo xildhibaanada qayb lagu xulo, qaybna Garbahaarey lagu xulo. Marka haddii aanan Garbahaarey gacanteenna ku hayn, Kismaayona aanan gacan ku hayn, haddee Jubbaland oo dhan waa ka fara marannahay bay dheheen. Marka qorshahaasaa socda, duulaankaasaa socda. Waxaan leeyahay reer Gedo, gaar ahaan reer Garbahaarey, isdiyaariya, qorshahaasaa socda sidaad ooga dabaalan lahaydeen. Hadda cid idiin maqan reer Gadow ma jirto, cid buundooyinkiina dhisayso ma jiro, ciidamada idiin xaraysan cid idiin tababarayso oo rasaas idiin siinayso oo diiwaanka idiin gelinayso male. Qorshaha hadda lagu dagaalamayo waa xildhibaanadiinna sidii loo boobi lahaa, sidii Garbahaarey gacanta loogu dhigi lahaa un weeye. Xogtaas Villa Soomaaliya ka karkaraysa. Arrintii New Jubbalandna waa socon weyday, waa dhaqaaqi weyday, waa dhaqaajin waayeen, waa ku fashilmeen. Maadaama dadkiina aysan haysan oo gobolkii xataa ayagii ay kala hadda ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa wuu hadlay, waa ka soo horjeedaa, ayagii baa iskhilaafsan, waa mid mid ba isku qiyaamayaan, waa niman meeshaan lacag iyo faa'iide usoo raadsaday. Marka qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Xalay ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa, guddoomiyihii gobolka Gedo, xalay waa matagay. Hebel uurkiisuu banneeyey, ma maqasho, uurkiisuu banneeyey. Wax allaala wixii ninkaa ku jiray xala bannaankaasuu keenay. Odagu ilaa 8 bilood buu aamusnaayoo muuhadlaan islahayn. Odagu xalay gantaalihii Iiraan yuu meel walba ku ganay. Wuxuu la dhacay ninkii wasiirka ahaa, wasiirka amniga ahaa ee Jubbaland ee Ree Axmed. Wuxuu ku yidhi cimrigaasaad joogtaa, 70 sanaad jidhaa, maalin walba miidiyaha taagan tahay, waxaad u taagan tahay ood u hadlaysidna waa Axmed ha ku maqlo. Inta aad Axmed ha ku maqla leedahayna meel gaari mayside, warbaahinta waa in ka fariisu yidhi. Dhanka kale muxuu ahaa Goonjeexna waa uu la hadlay oo gantaaluu ku dhufto. Wuxuu yidhi hadda odayo markaad salaada tukatay Ilaah Axmedna dhaafi, waa adigii lahaaye. Axmed hadda maxaad ku aragta oo wanaag ah oo uu maanta hayaa? Waa uu ka boodayoo Maxamuud Sayid buu u dirayoo wuxuu yidhi Maxamuud Sayidow, Axmed waa is ognahay, hal sargaaloo Mareexaana ma oggola, guuto ciidanoo Mareexaana in la hubeeyo ma oggola, waa is og lahay qalalaasada gobolka kada. Fartaag iyo raggiisiibuu ka hadla. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare, rag baad ii soo didhay, raggaad ii soo didhayna xoogaagii sahayda ahaa oo la soo siiyey ayay isku haysteen, waa isfahmi weyne. Dhaqaalihii yaryarka ahaa ee la yidhi warba magaalada ku jooga bay ku dagaalameen, ayagaana heshiisiintooda ku jiray buu yidhi, waana iga soo tageen, way kuu yimaadeen, ayagaad waraysata, anna inaad i waraysatay ahayd. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdulaahi Shimbir, gobolkan anaa guddoomiye ka ah, dowladda ma ahi, Jubbalandna ma ahi. Sidaasoo ay tahay waxaan Jubbaland ku diiday ayaa dowladdu iila timid oo ah inay gobolka maamusho, anna gobolka anaa maamulayo, wixii aad ka rabtaanna ii sheegta ayaannu isku weynay. Wuxuu yidhi waxay magacaabeen taliyayaal, maaragtay maareeyayaal iyo mataqaanaa xubnihii hoosoo maamulada ay wixiiba igu qabsadeen, kanaha magacaabin, kanaha bedelin, kan waa isku seegnuu yidhi. Nin wax loo yeerin kara ma ahi, haddaad damacdaan inaad iga dulboodaan wax badan baa idinka hallaabaya, wax badan ayaa idinka hallaabaya. Sidaa awgeed dadkaygu waxay yidhaahdaan buu yidhi, war hadda dowladda maxaad nooga haysaa? War dowladdiina ma hayo, Jubbalandna ma hayo, gobolkan cid rabto u soo jeedana ma jirto. Wuxuu yidhi shir baan ugu baaqayaa beesha Sade inay isku yimaadaan.
Sidoo kale fariin ayuu u diray madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: madaxweyne, waa dhegaysta khudbaddaada, inaad taageedho Axmed Madoobe ma ahayn. Haddaad taageedhayna Axmed waa ishaynaa, dowladdana waa ishaynaa. Axmed wax weyn baan kala qabnaa, wuu daahay wakhtiga Jubbaland, aad buu ugu daaha. Marka waxaan kaa rabnaa buu yidhi inaadna wada hadalsiisid oo arrintan aad geshide, inaad Jubbaland taageertid ma ahayn. Adigu odagu meel walbe gantaaluu la dhaca. Hadalkiisa nuxurkiisana waxaa nuxurkiisa iyo biyodhiciisu waxaa weeye in asaga iyo dowladdu ay iskhilaafsan yihiin, ayna isku khilaafeen awoodda uu isagu leeyahay iyo tay dowladdu leedahay. Isagu wuxuu rabay inuu gobolkan maamulo, looga dambeeyo, cidduu doono beddelo, cidduu doono keeno. Ayaguna waxay rabeen hebel noo beddel, kan noo qabo, kan daa, seexo, berri seexo, saa dambe soo jeed, sidaa inay wax ugu sheeg sheegaan odaga. Marka si markii loo eegana qorshihii nimankan Damjadiid masiibo Ilaahay hor istaajiyey oo Axmed Madoobe ooga daran ayuu ku noqda Shimbir. Waa horay rabeen inay gobolkan wax ku maaragtay ka fuliyaan. Tillaabada uu sameeyey oo uu Shimbir dowladda ku sameeyey waxaa weeye degmo walbe wuxuu u magacaabay guddoomiyihii joogay maahana mid kale. Saa waxaa ishortaagan kii xilka hayay oo dowladda taageersan iyo mid cusub oo Shimbir taageersan oo Shimbir dowlad uu yahay lama yaqaan, iyo mid horoo Jubbaland taageersan. Markaasaa magaalo walbe oo gobolka Gedaa waxay leedahay saddex saddex guddoomiyey leedahay. Odaga dowladda shax buu la dheelay, wuxuu la dheelay haddaad i diiddeen Axmedna shalay aan soo dirirnay, idinkuna aad iga dhaqaaqdeen, waa idinka qulbaayaa caadi ah. Magaalo walba oo Gada ah wuxuu u magacaabay guddoomiye. Awalna ayagu guddoomiye hore waa tii loo magacaabay, mid saddexaad buu ugu dhejiya. Markaasaa mid dowladda taageersan, mid Cabdulaahi Shimbir taageersan oo guddoomiye ah, iyo mid Axmed taageersan oo guddoomiye ah waa magaalo walba. Ninkaa waxa uu xirxiray oo nimankaas suu qorshahoodii ooga ciyaaray annaga faa'iiday noo tahay. Waxaan maqli jiray allow laba dibi isku jaanjaan oo mid noo jir. Si kastaba ha ahaatee, Balad Xaawo qodbadda Cabdulaahi Shimbir haddii aadan daawan, xalay baan soo dhigay muuqaalkan, muuqaalka ka hooseeya soo daawo, si fiican u dhammayso, halkaasaad nuxurkao dhan ka helaysaa. Magaaladii Balad Xaawo ahayd, Balad Xaawo waa laysku hor fadhiyaa, xaalad adag baana ka jidha. Waxaana ishaysta ciidamadii booliiska oo laba garab kala noqday, taliye lasoo magacaabay iyo taliyihii hore oo xilka hayey. Taliyihii hore oo xilka hayey baa saldhiggii iyo aaggeedii haysta, waxaana kaabay oo u yimid oo garab u noqday ciidamo Jubbaland. Marka waxaa laga yaabaa in halkaa dagaal ka qarxo oo dhinaca dowladda iyo Jubbaland inuu Balad Xaawo ka qarxo. Waxaanse leeyahay Mareexaanka Balad Xaawo degan, war Axmed iyo Xasan siyaasad bay ku dirirayaan, dagaal ciduna faa'iide ku keeni mayso, berri bay heshiinayaan. Carruurtiinna iyo ganacsigiinna iyo magaaladiinna iyo deegaankiinna ha ku ciyaarinina oo nabad ku soo dabaala, oo nin walba qoladuu taageersan yahay meeshiisa ha ku taageero. Intaasaan leeyahay. Magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay arrin wanaagsan ayaa ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Waxaan u mahad celinayaa beelaha Reesiya Xuseen iyo beesha Habar Ciise oo horay Caabudwaaq niman isaga dilay, ku heshiiyey, lagu heshiisiiyey. Waxaa maanta la ii sheegay inay gugul nabadeed ay isugu yimaadeen, beesha Habar Ciisena laga qaaday gabar ay baxsheen, beesha Reesiya Xuseenna sidoo kale ay gabar baxsheen, magtiina laysku tuuray oo labadii nin oo ay iska dileen laysku tuuray. Sidoo kale Reesiya Xuseenna 20 halaad oo qoyskii la siinayo lagu xugmiyey. Habar Ciisena sidoo kale 20 qoyskii la siinayo, 30 qoyskii 20 ka mida la siinayo lagu xugmiyey. Maadaama Habar Ciiso 10 dheeri ah loogu daray Habar Ciise geela ay bixinayso, maadaama ay awood sheegteen oo markii ninkooda uu ninka dilay ay meel ku xirteen oo ay qoryo la soo baxeen, tignika ay la soo baxeen, booliiskii iyo dadkii odayaashii Mareexaan oo aaday ay xabad dabada ka soo geliyeen oo ay soo cayriyeen oo ninkii ay fakiyeen. Maadaama Habar Ciise awood ay Mareexaan u sheegatay oo ninkoodii ay xoog ku fakiyeen oo Mareexaankii waanwaanta waday ay ka hor yimaadeen oo ciidankii booliska ay soo cayrsheen oo tillaabooyinkaasoo dhan ay sameeyeen, odayaashii Mareexaan yaa waxay ku xugmiyeen 30 halaad oo 20 qoyskii la siinayo, sida Reesi Xuseen 20 loogu xugmiyey, 10na ay tahay xal Mareexaan ama xaalmarin Mareexaan. Xaaladdaas aad baan u soo dhoweynayaa, sida waanwaanta iyo wanaagga iyo maaragtay khilaafkii labadaa reer soo kala dhex galay si wanaagsan ayuu ku soo dhammaaday. Waxaana leeyahay sidaas ha laga sii xoojiyo nabadda. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca.